Waxaa ka ahaa Maxamed Cabdi Xasan, ninkaasaa tiimka keenay. Waxaan ka wada tirsanaan jirnay tiimkii Boorame Cabdisinimo.
Waa hagaag. Kooxda dowladda hoose iminka waxaad joogtaa ilaa muddo 5 sano haddii ama 6 sano ah. Waxyaaba aad kula guulaysatay ma jirtaa kooxda dowladda hoose, koobo tartamo socday?
Kubadda horta ma aaminsani nin dee ma buuq iyo waxyaabaha nidaamyada noocaas loo isticmaalo. Kubadda waxaan jecelahay weeyaan ama waa hobbigeyga. Marka intaad ciyaareyso inaad baasha si raaxa leh iskaga ciyaarto oo
Lambar 10 baa tahay. Qofka lambar 10-ka inta badan wuxuu caqabad kala kulmaa nimanka kubad burburiyaasha ah. Intaad ku ciyaaraysay garoonka Xaaji Daahir Stadium, ma jiraa nin caqabad kugu ahaa oo markuu dhexda kaa soo horjeeda aad is odhan jirtay ninkaas xeelad walba uu igu qabtaa?
Horta gaab baa naga haysta, horta gaab wuu jiraa oo sanadii ugu horreysay horyaalka horta hal dhibic baan kaga qaaday bay ahayd. Sanadda hal dhibic aan kaga qaaday ee sanadda ka horrey sanadii ku xigtay inaan dee halkii kasoo ruqaansanay ahayd. Laakiin waxaad moodaa horta waxa ugu weyn horta oo aaneynaya waxaa weeye qaabkaanu suuqa u galno inay dheelitirnaan laan jirto ama boosaskaanu u baahannahay aan sida ugu wanaagsan aanaan u soo xulan ayaan filayaa gaabka ugu weyni jiraan, taasaan qabaa, taasaan aaminsanahay.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeena xogta ciyaaryahanka oo ah laba xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan Sports. Barnaamijka toddobaadka waxaa marti ku ah ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda dowladda hoose ee Hargeysa iyo gobolka Awdal, Abaadir Cabdiraxmaan ayaa toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ah. Barnaamijka waxaan Abaadir aan ka wareysan doonaa waayihiisii ciyaareed intuu kooxda dowladda hoose joogay iyo kooxihii kale uu soo maray iyo waayihiisii uu gobolka Awdal kula guuleystay tartankii gobolada 2016-kii. Abaadir, marka hore kusoo dhawow Astaan Sports, aad baan kaaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad martiqaadkayga waajibtay iyo barnaamijka xogta ciyaaryahanka.
Ilaahay baa mahadlay marka hore, waan kaaga mahad celinaya walaalaad baan u dhowahay.
Waa hagaag. Abaadir, waa markii ugu horreysay aan filaya wareysi aad bixiso waayahaaga kubadda cagta ah. Kolley wareysigana sheekooyin kala duwan baynu ku eegi doonaa. Abaadir Cabdiraxmaan bal waa kuma?
Horta waa runtahay oo markii u horreysay aan bixiyo wareysi ama TV aan hor yimaado. Inta badan waxaan aaminsanahay qofku markuu kubadda ka baxo inuu wareysiyada waxaa bixiyo inta lagu dhex jiro. Ma aaminsani in la bixiyo qofka ama lejiniska la keeno meelahan oo kale ayaan aaminsanaa, laakiin caawa markii ugu horreysay caawa in hor yimaado ama wareysi noocan aan bixiyo. Abaadir horta waa ninkan aad arkayso, magaca ku magaca Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Abaadir loo yaqaano. Nin reer Booramana kubaddan halkaa kasoo bilaabay, haddana ka ciyaara tiimka dowladda hoose Hargeysa.
Waxbarashadiisii iyo waayihiisii aqooneedna halkuu kasoo qaatay?
Waxbarashadeydii dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed Boorama kasoo qaatay.
Waa hagaag. Abaadir, barnaamijka waa xogta ciyaaryahanka. Ciyaartooyo kala duwan baan kusoo marti qaadnaa annagoo ka wareysana waayahogii kubadda cagta. Bal waayahaagii kubadda cagta halkeed kasoo bilowday marka dub aad u eegto kooxihii maxalligaha iyo ilaa heerkan maanta aad taagantid?
Horta waayahayga waxaan kasoo bilaabay tiimashii xaafadayada ma kasoo bilaabay xaafadan Boorama ka deganahay Badda Cas. Yaraantii ilaa iyo intaan soo korayay adu xaafaddu maan joogay. Intaa badanna tiimasha yaryar iyo ilaa soo korayba aduu hogaamiyo anoo inta badan. Hogaamiyuhuna inta badan dee ma warwareego oo waa qof sugan. Marka aduu halkaa un baan intii ugu badnayd waqtiga kusoo qaatay. Heerkii B-dana kooxdeedii Badda Cas eeda waxaan kusoo bilaabay kooxdii Cabdisinimo ee marka dambe magacii Saw ku wareegtay. Saw haddana waxaan uga wareegay kooxda dowladda hoose. Kooxda dowladda hoose markaa haddana kooxdayda caafimaadka ayaa heerka B-da kasoo baxday ee timid, markaa kooxdeydii baan haddana dib ugu laabtay caafimaadka. Kadibna imika aniga halkan jooga kooxda dowladda hoose Hargeysa.
Waa hagaag. Marka la yimaado kooxda caafimaadka, magaciiga hore waxaan filaya inuu ahaa Badda Cas. Bal kooxdaas ciyaartooyadii haddaad xasuusato xilligaas aad kooxda ahaydeen waaya yaa ka mid ahaa, se kooxdaas see loogu aasaasay?
Horta kooxda waxaan ku aasaasnay dhowr nin baan ku aasaasnay. Ninkan Mahadi Fure la yidhaahday hadda isagana tiimkan Gaashaan ciyaara, iyo Amiin Haaruun iyo Cabuube iyo nin Khaalid la odhan jiray. Shantaydaasaan jeclahay in fikirkaan lahayn waagii 2000 iyo waxay ahayd 2012-kii ayaad kooxda saasaan ku aasaasnay. Rag badan baa jiro oon ka xusi karo oo gobolladii ugu dambeeyey muxuu 2020-kiiba tiimkayga lix nin baan kaga soconay mise toddobaadaan tirada khaldayn. Rag badan oo lagu xusoo badan way jiraan tiimkaas.
Kooxda caafimaadka bal ka waran heerkiisa ciyaareed, halkuu imika ka taagan yihiin gobolka Awdal?
Horta kooxda caafimaadka tartankii ugu dambeeyey gobolka lagu qabto 2022-kii horyaalkii ugu dambeeyey kaalinta waxaa ku dhamaysteen afaraad bay ahayd. Imika tartankii ugu dambeeyey galbeedka habkeena waa tiimkii ku guuleystay weeye.
Waa hagaag. Dowladda hoose Hargeysa goormaad soo wareegtay?
Dowladda hoose Hargeysa waxaan u soo wareegay dabayaaqadii 2017-kii, 2017-kii meelahaas ahayd. Xilligaasaan u soo wareegay, ilaa hadda sidii waan weli uga tirsanaa.
Yaa qayb ka ahaa imaanshaha kooxda?
Waxaa ka ahaa Maxamed Cabdi Xasan, ninkaasaa tiimka keenay. Waxaan ka wada tirsanaan jirnay tiimkii Boorame Cabdisinimo ayaan ku wada jiri jirnay tiimkaas. Annagoo halkaa ku wada jiri jirno, maalin game waxaa dhacday aan koox la ciyaareynay Xidigaha ahayd baan jeclahay, ayaa 3-2 ciyaartaasina ku dhamaatay, 3-1 ayaan qiyaasayaa, ayaa laba gooloo ka mid oo isagu dhaliyey ciyaartaas ayaan labadaba u dhigay bay ahayd. Markaa isla wiiggii ku xigay ayuu ila soo xidhiidhay oo tiimkan ay keenay, markaa ninkaasaa tiimkay keenay.
Waa hagaag. Kooxda dowladda hoose waxaa jirtay mar aad joogtay, haddana aad ka noqoto Boorama, aad ku noqoto in badan aad ciyaarisay, haddana gadaal aad kaga soo noqotay. Maxaad xilligaa kaga tagtay?
Horta maalmaha waxay ahayd Muqdishoan tegay bay ahayd oo arrimaan ka wadwaday oo waxaan xareystay bay ahayd jaamacadda Turkiga, waxbaa inaan u baxa maalmaha qorsheynayay. Markaa sidiisii buu gaab noo soo kala dhex galay, kadibna sidii baan markaa hawshii soo suura galweyday, Booramaan ku soo noqday. Boorama markaan yimid haddana halkii Booramaan iska joogay oon cabaar ka ciyaaray oo tartankii dambe haddana Soonyo markuu bilaamayay ayaan dib la soo anoo koox Booramaan soo raacay. Maalmaha kooxda inaan u ciyaaro doonay ayay la soo xiriireen isla maalintaan ciyaareynay. Aduu sidii baan haddana mar labaad ugu soo laabtay.
Waa hagaag. Kooxda dowladda hoose imika waxaad joogtay ilaa muddo 5 sano haddii ama 6 sano ah. Waxyaaba aad kula guulaysatay ma jirtaa kooxda dowladda hoose, koobo tartamo socday?
Haa, waan kula guuleystay. Laba tartan baan kula guuleystay oo FA Cup, labada tartan baan kula guuleystay iyo munaasabadii 18 May, intaasaan kula guuleystay.
Marka laga yimaado kooxda dowladda hoose, ma jiri kooxo kaloo kula soo xiriiri jiray intaan dowladda hoose, mise kooxda dowladda hoose waxay ku ahayd riyo weyn inaad timaado?
Horta maya, waa jirtay. Weli waxaa dhacday hawshaasi markii u horreysay in dowladda hoose yimaado, intaanan heshiis ama saxiixin ama sawiradii laga qaadin, wiigii u horreeyay yimaadeen la aalmiteynayay ayay la soo xidhiidhay koox ka mid ah kooxaha Hargeysa. Waqtigaana dee dowladda hoose weliba aada uga mushahar badnayd. Dowladda hoose maalmaha 480,000 wax saas ahayd mushaharkeedu. Dee qof safar weliba soo galayana dee mushahar ma noqonaysa, waad garan karaysaa. Marka aad bay kooxdaas weliba ku laba jibaarmaysay oo mushaharkii qaadanaysay. Haddana waxaan ka doorbiday kooxdan oo dad.
Kooxdaas haddaad magacoodo bal ka war. Kooxda haddaad magacoodo kooxdaba?
Kooxdaasi waxay ahayd, ma jeclo horta halka inaan ka magacaabo hadda, laakiin markaa waxaan xiiseynayay kooxdan. Legends badan baa joogay waqtigaas, aniguna waxaan ciyaartoy xilliyadaas soo baxay ama heerkii bilowgiisa joogay. Marka aad baan u xiiseynayay legendska inaan wax badan ka barto. Markaa saa darteed baan ku go'aansaday inaan tiimkan uga mid ahaado.
Waa hagaag. Dadka ciyaaraha ka faalooda ama inta badan ciyaaraha dadka la wadaaga xoogaga kala duwan waxay aad kula yaqaanaan Dilaaga Qarsoon. Ma filaysaa magacaa inaad isku taqaanto oo magacaasu si clear loo kugu soo gaaray?
Horta me waan maqlaa, in badan waan maqlaa.
Maxaad ku mutaysatay haddaad maqashina?
Malaa waxaan filayaa uun intaan badan inaanan buuq badan garoonka ku lahayn, sidaa inugu dhegan baan filayaa. Kubadda horta ma aaminsani nin dee ma buuq iyo waxyaabaha nidaamyada noocaas loo isticmaalo. Kubadda waxaan jecelahay weeyaan ama waa hobbigeyga. Marka intaad ciyaareyso inaad baasha si raaxa leh iskaga ciyaarto oo waqtigaaga waqti si qurux badan la iskaga qaadato, maadaama waxaad jeceshahay tahay. Balidoo qofku jecel yahayna waxaa la idhahdaa dee inuu maskaxdiisa ku dejiso darteed buu ciyaaraa. Marka intaa garoonka inaan iska deganaado oo waxaan inaan jecelahay ka muuqataan jecla, oonan buuq badan iyo waxyaabaha aanan abuurin.
Waa hagaag. Intaa marka lagaga yimaado Abaadir, magacaana aad qeexday dee inaanu ciyaartooygu garoonka inaanu buuq iyo waxyaabaha aanu ku dhex sameyn, laakiin markuu ciyaarayo kubadda si habi u ciyaaro. Waxaa jirta ilaa dhowr ciyaartooy oo barnaamijyo kala duwan ku sheega inaad tahay dhexda ugu wanaagsan ay daawadeen, weliba kubaddaada in badan ay la cajabeen ciyaartooydu. Marka maxaa la is odhan karaa waad ku mutaysatay bal kubaddaas iyo inay libintaa ciyaartooyo fara badan ay sheegaan, weliba idhahdeen ciyaaryahanka kubaddiisu waa kubad akhlaaq ahaan, qurux, furis, farsamo iyo farshaxan bay isku jirta ayuu ciyaaray Abaadir? Marka maxaa la is odhan karaa waad ku mutaysatay bal intaas oo waxyaabado kala duwan?
Horta kolley waxaan odhan karaa un malaha waa dee performance-ka iyo qaab ciyaareedkan ku jiro un baan dhihi karaa. Kastoo dadku aragti ay ku kala duwanaan karaan, laakiin kolley waa qaab ciyaareedka un baan filayaa iyo intaanu isu soo wajahnay, intaanu wada ciyaarnayba aragtida iga arkeen un inay tahay.
Waa hagaag. Kooxda dowladda hoose waxay ka mid tahay kooxaha dakhliga ugu badan la geliyo sanad walba, haddana weli kuma guuleysan horyaal. Waxaana imika ku guuleysato keliya tartanka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo 32 kooxood oo caasimadda Hargeysa uu ka dhexeeyey. Ilaa imika maxaa la is odhan karaa gaab intee leeg baa inaga haystay horyaalka ku guuleysay?
Horta gaab baa naga haysta. Horta gaab wuu jiraa oo sanadii ugu horreysay horyaalka horta hal dhibic baan kaga qaaday bay ahayd.
Sanadda hal dhibic aan lagaga qaaday ee sanadda ka horrey, sanadii ku xigtay inaan dee halkii ka soo ruqaansanay ahayd. Laakiin waxaad moodaa horta waxa ugu weyn horta u aaneynaya waxaa weeye qaabkaanu suuqa u galno inay dheelitirnaan laan jirto ama boosaskaanu u baahannahay aan sida ugu wanaagsan aanaanu soo xulan ayaan filayaa gaabka ugu weyni jiraan, taasaan qabaa, taasaan aaminsanahay.
Rajadiinu imika haddii aad ku guuleysteen tartanka xiriirka, rajo ma idin gelaysaa ah ku guuleysiga tartanka championka?
Horta waa khasab, horta koox weyn baanu nahay. Koox weyn markaad tahay tartan walood galayso waa inaad maskaxda ku haysaa inaad ku guuleysato, inaad qabto way tahay. Waana rajeynaya inaynu ku guuleysano insha Allah.
Lambar 10 baa tahay. Qofka lambar 10-ka inta badan wuxuu caqabad kala kulmaa nimanka kubad burburiyaasha ah. Intaad ku ciyaaraysay garoonka Xaaji Daahir Stadium, ma jiraa nin caqabad kugu ahaa oo markuu dhexda kaa soo horjeeda aad is odhan jirtay ninkaas xeelad walba uu igu qabtaa?
Horta way jiraan sigisyo badan oo wanaagsan, way jiraan. Horta badanaa waa la helayaa, inkastoo inta ugu wanaagsan badankooga aanu soo wada ciyaarnay way jiraan, laakiin sigisyo aad u wanaagsan oo inaan kala xushaa ay adag tahay way jiraan, oo fikir dheerna u baahanaysaa inaan qofkii dib soo raadiyo. Laakiin way jiraan ciyaartooyo badan oo wanaagsan oo aad aan ugu dhibtooday inaan is wajahno.
Hal iyo laba ma ka sheegi kartaa hadaad xasuusato?
Horta waxaan sheegi karaa labada nin horta sixka ugu wanaagsan ee marka Boorama laga hadlayo waa Mahad iyo Ilyas. Labada nin baan horta is leeyahay aan soo inta badan aan Mahad ba isku ciyaari jirnay, haddana way jirtay mararka qaar aan isu soo wajahnay oonu kooxo kala duwan aan u ciyaarnay.
Laba nin caqabad Waa hagaag. Hargeysa Stadium laftigeega horyaalada, horyaalka caasimada.
Hargeysana horta iyadana sixyo badan oo wanaagsan way jiraan, sida Mahad
Maalin kastaas kooxtiin
isaga isu koox nahay iyo xamsiyintooda badan. Horta raggii wanaagsan ayagana isu koox baanu nahay. Way jiraan kooxo kale sida Hindi iyo Maxamed Jufo iyo sixyo badan oo wanaagsan in la xusaa tahay in halkana way jiraan. Yana raggaas is leeyahay, Hindi baan is leeyahay isna ciyaartoyda ugu wanaagsan ee six ka ciyaareen.
Ee caqabad kugu noqday kubadda.
Meesha aan ku arkay.
Waa hagaag. Marka laga yimaado dowladda hoose iyo qaab ciyaareedkaada, bal waagii waxaad dub aad u xasuusataa gobolka Awdal uu ku guuleystay tartankii gobolada, tartankii gobolada Somaliland ee garoonka Hargeysa Stadium. Bal sanadkaas seebaa lagugu soo daray inaad matasho gobolka?
Horta sanadka waxa laygu soo daray bay ahayd waaga B baan ahayo, markii mar eeda soo galo bilaan ku jiray baa eeda macalinkii xilligaa gobolka nootay Xasan Afgeed iyo guddoomiye Samaroon ayaa gartay inay igu soo daraan, oo tartankii biidan ciyaareynay bilo yar ka hor maalmahaas ayaa waxaan qaatay bay ahayd laacibkii ugu wanaagsanaa markaa tartankii finalkana lagaga qaaday 16kii. Markaa saasaa laygu soo daray bay ahayd oo ciyaartooy junior oo juniortii markaa lasoo qaaday ka tirsanaa.
Ku guuleysiga bal koobkaa ka waran, inkastoo macal kabtanka kulankaas idinka maqnaa, bal ku guuleysigii mas'uuliyad intee leeg baad iska saarteen ku guuleysiga koobkaas?
Horta koobka mas'uuliyad badan baana saarneyd, barashar badan baa jiray oo horey gobolka uguma soo guuleysan bay ahayd inay wax tartana oo koobka gobolada.
Markii ugu horreysay.
Markii ugu horreysay taa barashar aad u badan baa jiray oo aynu dadka gobolkuna naga filayeen dee inaynu soo guuleysano, maadaama horeyna nagu soo guuleysan. Barasharka horta aad buu badnaay oo game waxaa dhacday labadii game horreeyay horta waan badinay bay ahayd, oo gamekii saddexaad ayaa nalaga badiyey bay ahayd, oo laakiin haddana waanu soo baxnay oo dhibcihii hore labadii game hore shaqaysanay baanu kusoo baxnay. Marka hadda gamekaasoo kale dhaliilaha na soo gaadhay iyo dee waad yaabaysay in yacni in hal mar xataa dhulka nala dhigi karo kale lama filaynba. Marka barasharka horta aad buu badnaa. Gamekii ka dambeeyey barasharkii na saarnaayo gamekii horreeyey si nalaga badiyey 2-0 baa nalaga badiyey. Ciyaarta xataa waxaan ku siganay inaanu hadhno. Barasharka ciyaartaasina nagu sii kordhisay. Gamekii ku xigayna waxaan la ciyaaraynay rag adagoo Gabiley ahaa, adoo haddana waanu dhaafnay ahayd. Haddana finalkii waxaanu la ciyaarnay Saaxil. Horta koobkaasi koob aad u barashar badan buu ahaa, Ilaahay laakiin waa nagu guuleeyay alxamdulilah.
Koobkaas markaad ku guuleysigiisu macnaha weyninaha weliba markii ugu horreysay gobolka ku guuleystay, ma jiraa adigu kulamo adag oo macal ilaa sanadkii 20kii tartankii gobolada uu jiray, tartanka gobolada ma jira kulankii ku adkaa, kulamadii ku adkaa kusoo maray, hal iyo laba iyo saddex hadaad xusi karto?
Kuwa gobolada khuseeya horta waxaan odhan karaa horta kulankii u horreeyey ee gobolada safto ee 2016kii, anoo dee junior oo 19 jir oo gamekii ugu horreeyay gobollo lagu soo bilaabo line up, gamekii iigu adkaayeen marka adu kaasumaan filaya. Intii dambe dee wax iska caadi oo kulan waxaan la ciyaaraynay ahayd Sanaag.
Marka ayaa la ciyaarsiin Sanaag.
Haa, geemka adu jooga oo ahaa un dee tii igu cusbaa ay ahayd darteedun baan u odhan karaa kaa, laakiin intii dambe dee geemo iska haa, waan badinay kulanka, 2-0 baanu ku badinaa.
Ma badisan kulankaas? Qeybintii leeg baad ka qaadatay, caawin ma samaysa kulankaas?
May horta may wax caawin maan samayn, laakiin 2-0 baanu ku badinay.
Yaa kaa garab ciyaarayay?
Dhexda waxaanu ku wada ciyaareynay kabtankii iyo Maxaydiin iyo Budli, yani saddexdaa nin baa dhexda kaga ciyaaray.
Waa hagaag. Gobollada marka laga yimaado kulankaas inuu kugu adkaa, kooxdan dowladda hoose kulan kugu adkaa ama kulamada kugu adag ama kooxda tilaabo nagu adagtay ma jirtaa?
Dowladda hoose marka laga hadlayo, horta timan badan oo is-challenge gareeyaan ama xafiiltamaan baa jira, sida Gaashaan oo kale, biliiska iyo maaliyadda. Laakiin waxaan is leeyahay kolley malaha waxaan qabaa maaliyadda inay imika tahay geemasha ugu adag eenu ciyaarno.
Aad soo wajahdo.
Haa.
Waa hagaag. Marka la eego garoonka Hargeysa Stadium, ma jiraa nin weeraryahan oo runtii aad kubaddiisa la ashqaraartay intii aad imika 17-kii ilaa imika waxaad ahayd ciyaartooyadii ka tirsanaa kooxda dowladda hoose? Ma jirtaa ciyaartooy aad dhamaystir walba leh oo weerarka ciyaara waad ku aragtay?
Haa, horta weerar waa jiraa oo horta weerarka ugu wanaagsan ee koorka wuxuu ahaa Khadiir gooldhaliye ugu wanaagsanaaye caasimadda.
Khadiir.
Haa, ciyaartoy aan is oran karo weerar aad u wanaagsan ama weerar dhammaystiran oran karo isna waxaa jira ninka Amiin Xirsi.
Aamin Xirs oo ciyaara kooxda dowladda.
Haa, ninkaasaan haa.
Xagga dhexda haddaan imaadno iyaga laftigooda.
Dhexda horta intii ugu wanaagsaneyd badankooda horta waan wada ciyaarnay.
Sax.
Dhexdii ugu wanaagsaneyd caasimadda dowladda hoose horta way soo wada mareen oo haa, iyagu way adag tahay horta inaan kala xushaa.
Ayaa wada jooga. Sax.
Aad bay u adag tahay taasi, waxay u baahanaysaa waqti dheer iyo fikir.
Laakiin marka kooxda laga yimaado, ma jiraan kooxaha kale haddaad aragto?
Kooxaha kale
Aamin Xirsoo kale imika kooxdaada maaha oo nin Goodir ka tirsan.
horta way jiraan dhexa badan. Horta booskaasi waa booskan ka ciyaaro weerarka, waxaad moodaa in isaga markaba la xulan karo, laakiin dhexdu maadaama tahay meeshan ka ciyaar in badan oo wanaagsan way jiraan. Laakiin imika waxaan is odhan lahaa Hindi oo kale, Hindi ciyaartooygaas, haa, ciyaartooygaas, ciyaartooygaas kubadiisa ama ciyaartooyda, haa, ciyaartooyda cajiibsa ka mid.
Axmed Hindi, ciyaaryahan kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda ka ciyaara, ayaa kubadiisa cajiibta. Waa difaacyada iyaga laftigooda, xitaa hadduu macal kooxdaada u ciyaaro.
Difaacyada horta inta badan ciyaartooyda markay kooxdaada ku jiraan inta badan lama doortay, kooxaha kale la tagay. Difaacyada waxaa ugu wanaagsan horta rag badan oo wanaagsan way jiraan, sida Salo iyo performance iminka aad ugu wanaagsan ku jiro oo ka caawiya kooxdiisa inay ku guuleysato. Laakiin ciyaartooygan difaacan ugu jecel oo kale waxaan odhan karaa ninka Khalid Toure la dhaho.
Kooxda Gaashaan ciyaara.
Haa, ninkaas kubadiisa.
Maxaad ninkaa difaac markaad kubadiisa eegto oo difaac nooc yahay?
Horta deganaanta iyo anu waxaan jecelahay difaacyada inta ugu badan kubadda soo bilaaba ama kubadda anan wax khalkhal ka muuqanee si bilaa pressure iskaga soo bilowdo. Astaanta ugu weyn ee ninkaa ku xushay waa taas.
Waana oo difaac degan oo wax walba samayn karaa.
Sida dhexdu iskaga ciyaara kubadda markaas. Haa, aad iyo aad.
Waa hagaag. Goolasha Hargeysa aad Stadium aad ka dhalisay, ma jiraa gool saameyn ku leh oo aad dhalisay?
Haa, horta waa jiraa. Waxaa jirta horyaalkii ugu horreeyay ee 2021-kii. Waxaan isla gamekii ugu horreeyay ahayd baan jeclahay. Haa, waxaan la ciyaareynay kooxda Gaashaan. Marka kooxda Gaashaan waxa iska hor waxaa jiray kooxda dowladda hoose inayna ka badin weli taariikhdeeda ka badin. Ciyaartaasoo markaa kooxdu ay u baahnayd inay ka badiso oo ay markii ugu horreysay ay dhinaceeda dhulka dhigto oo ay iska masaxdo dee taariikhdaas. Marka gameka waxaa jiray gameka kumaana bilaabin, shaxda waan fadhiyey. Laba labaan ciyaarta ku soo galay. Marka goolka saddexaad baan ka dhaliyaaye oo markaa gameka inaan ka guuleysanayn. Gamekaasaan odhan karaa, goolkaasaan odhan karaa waa kii ugu saameynta badan.
Dhanka caawinta inta badan waxaa la arkaa kubado qarsoon oo difaacyadu inta badan shaki ku abuura inay half side tahay, inaanay half side ahayn, inay qaban karaan, in cidi ka dambeyso. Marka kubadaha inta badan wax lagu arkay iyagoo qarsoodi yihiin oo nimanka weerarkiina aad ay ugu dhargaan. Kubad qarsoodi aad tuurto aad is odhan karto waxay ahayd kubaddii ugu maskaxda furneed tebeed, weliba ninkaa weerarkiina dhaliyay oo ku fahansanay?
Horta marka haddii dhalin lagu daro, mar haddii dhalin lagu daro, haddii intii la khasaariyey waxaa marka lagu daro, taasi meesha way ka baxaysaayoo mar haddii dhalin uun lagu soo koobo, baaskaasi wuxuu noqon karaa kii maaliyadda.
Khasaaraha ma lama dhalin kare.
Ciyaartii 3-2 kaga badinayn ee Tom dhalinay, Sharmaaka Tom dhalinay.
Tom macnaha kubadda markaa farsamada u dhibto mid noocyeed seed hareeraha u aragtay?
Horta kubaddaasi waxay ahayd Nicholas baa loo soo dhiibayaa, Nicholas marka loo soo wado waxaan sii fishaabaya Nicholas inuu kubadda ii soo celin doono. Marka intaynay soo gaadhin ama Nicholas inuu ii soo baasin, Ayaa waxaan sii qorsheeyaa ciddaan u geyn lahaa ama cidda qofkaan u baasi lahaa. Tomo markaa ugu macquulsanaa ayaan sii eegaa. Markaa ninka difaaciina wuxuu inta kubadda aanan qaban ayuu doonaya inuu igu soo gaaro. Markaa qabashaba qorshaha iguma aysan jirin, waan sii arkay qofkaan u dhiibi lahaa iyo booskaan u dhigi lahaa, labadaba waan sii garanayay. Markaa hal taabashaan ugu sii dhex dhigaayo difaacaan igu soo roorayay iyo Tomo isweydaarteen. Markaa wixii baa iswaafaqa.
Wixii baa soo waafaqay. Waa hagaag. Ma jira adiga kubadahan dee nin dhexaad aad tahay, ma jiraan ciyaaryahan aad kubadiisa aad ka hesho Yurubta ka ciyaaro aad soo karto kubaddaas siduu u ciyaaro si lamida in inta badan yara daawado ama kubadahan qorshaduhu siduu u sameynayaan inta badan aan ka eega?
Horta way jiraan haa dhaxa badan, sida horta waxaan taageero weyn u hayay oo Riquelme ninkii la odhan jiray iyo Totti iyo raggaasaan kubad sameyntooda anadu jeclaa iyo Zidane. Iniesta isna ciyaartooydeeda igu wanaagsaneen taageero ku jiray. Laakiin hal nin kusoo koob haddaa istiraado, ninka Riquelme baan kubadiisa taageero weyn u ahay.
Barnaamijkeena ku weli ku guda jirnaa, ma jiraan abaalmarino shakhsiyaada ood solan karto la odhan karo Abaadir ku guuleystay intii waayaha kubadda cagta ku dhex jiray?
Haa, horta way jireen dhowr jeer oon ku guuleystay koobab kala duwan, laacibkii ugu wanaagsanaa iyo dhexdii ugu wanaagsanayd. Laakiin weli waxaan qabaa inaan ka gaabiyo, taasoo waxaan mudnaa inay tahay oonan weli aanay sameynin ka badanna inta aan u qalmiyey oon ka gaabiyey.
Gaabiska markaa maxaa keenay?
Marka loo eego inaad ku guuleysato abaalmarinaha gaarka ah ee individualka, horta inta badan waxaan ka doorbidaa sida tiimnimada loogu guuleysto. Haa, ta ugu weyn horta waa taas, ta ugu weyn waa taas, laakiin in ka badan waan sameyn karayay oo ama abaalmarino ka badan waan sameyn karayay, waan ku guuleysan karayay way jiraan. Waana rajeynayaa mustaqbalka inaanu intaa iyo in ka badan aanu ku guuleysto, waana dhankaa waxoogaan xoogga saara bal iyadana.
Waa hagaag. Kooxdaada Badda Cas ee iminkana caafimaadka ku ciyaarta ilaa imika waa dul taagan tahay, waxaana lagu tilmaamay hogaamiyaha kooxdaas inaad tahay, weliba kooxdaad qeyb weyn aad ka tahay hadday noqoto maalgelintooda, dhiirigelintooda iyo isku xirkoogaba. Kooxdaas bal muxibada aad u haysaa ilaa intee bay leegtay? Maxaa ilaa inaad kooxda ilaa imika aad kusii jirto oo niman koox waagii kula dhisana kooxa kale ilaa imika ay kusii jiraan, maxaa keenay?
Horta kooxdaasi waa iiga duwan tahay koox marka laga hadlayo Abaadirkan dee maanta waa kooxda iga dhigtayba, oo markaa iyadu waa mar walba way iga duwan tahay koox walba iyo meel walba. Asaasayaasheediina kooxda waan ahaa. Marka waxyaabahaasaa keenaya inaanu ilaa imika aanu ama hoggaankeeda kasii tirsanaado ama qof jecel aan noqdo mar walba dhex taagan taliya tusaaleba.
Lacalla hadday dhacday imika caafimaadka championka usoo baxay, dowladda hoose Hargeysa champion usoo baxday, marka hore iyaad kala dooranahay ilaan kooxna waa koox, labadiiba waa labadaadii kooxood.
Haa, dee may imika waxaan u ciyaarayaa dowladda hoose oo dee kala doorasho ma noqonayso oo waaban ka tirsanahayba tan oo dee kooxdeydii taan ka tirsanaan bay noqonaysaa hadda inaan u safto oon u ciyaaro. Laakiin kooxdaas iyadu waa mar walba perfect bay tahay.
Waa hagaag. Haddii imika ay dhacdo kale in contract heshiiskaad ku jirto kooxda dowladda hoose uu kaa dhamaado oo lagu soo bandhigo ilaa dhowr kooxood oo kale ah Maaliyadda, Asluubta, Gaashaan, Goodir, kooxahaas iyada laftigeega macal kooxdiibaad soo odhan lahayd ku bir haddii dowladda hoose heshiiskaad ku jirteen ka dhamaado?
Horta weli taa kuma fikirin ama hal kooxan weli si gaar ah u cayintay ma jiro.
Laakiin haddii dhacdo
Laakiin hadday dhacdo waxaan eegi doonaa kooxda falsafadeeda kubadeed, qaab ciyaareedka kubadeed aan iskugu dhawaanin ayaa markaa inaan qiimeeyo ay noqon doontaa.
tiiba markaas
Horta dhowr kooxood oo kubad wanaagsan oo kubaddooda jecelahay waa jiraan, sida kooxdan Maaliyadda, Gaashaan, Biliiska laftigooda iyo kooxda Duulista oo iyadna aan taageero waan jiray muddooyinkii ugu horreeyeen Hargeysa yimid. Waxaa haysan jiray macallinkii ninkii la odhan jiray Axmed Cali ah oon taageero weyn kubaddiisa u ahaa, ciyaartoyda kalsooni inay ku ciyaaraan kubadda aanan la laagin oo mar walba dhulka lagu hayo, xataa haddii intii gool, laba gool, saddex gool lagu leeyahay ay kubaddu dhulka ku sugnaato xiiseyn jiray oo aad baan kooxda u taageeri jiray markii ugu horreysay imaado kubaddeeda taageero weyn aan u ahaa. Marka taasi horta waxay ku xidhnaan doontaa kooxdan iskugu falsafad dhowaano ayaan go'aansan doonaa, kastoo aanan weli ku fikirin.
Waa hagaag. Kubadda marka dhexda laga ciyaarayo ciyaartooyda waxaa inta badan la arkaa ciyaartooy dagaalamaya, qubqac wax ku wada, xoog, macnaha buuq iyo maskaxdiisa dee Awood fara badan gelinaya, maxaa la dhahdaa ishay kubaddaas siduu ku qaadla. Adiguna inta badan waxaa lagu tilmaamaa ciyaartooyga ugu degan garoonka dhexdiisa markuu dhex jiro, ugu akhlaaqda wanaagsan, kaararku aanay ku badneen, haddii macal cid uu faawalayo sidii dee sharcigu ahaa ugu soo duldhaqaaqa. Marka bal ciyaartooyda maxaad kula talineed? Ma ciyaartooygu inuu iskuleeyaa, ma inuu isdejiyaa, ma inuu kubaddan balwadiisan si fiican ugu raaxaysto?
Horta taa waxaa la moodaa in la isku xidhay in la guuleystay iyo in la dagaalamay, in wax isku xidhan laga dhigay. Horta iskuma xidhnaa inaad guuleystaa iyo inaad garoonka buuq dhalisaayo, isku dishaayo, ood xaalad kicisaa, iskuma xidhna iyo guuldarradu. Inaad taasina ma caddaysa inaad guuldarro neceb tahay iyo in kale ma caddayso. Horta anigu tusaale ahaan taas ka soo qaado, guuldarrada aad baan u necbay oo xataa PlayStation markaan ciyaarayo haddii laga guuleysto waan ka xanaaqaa. Dhowrka nin ee saaxiibkana isla ciyaarna way yaqaanaanoo habeenkaa way igu maadsadaan. Guuldarrada aad baan u necabahay oo xataa habeenka laga badiyo social media ama statuskayga waxaas wax sawiro kubad leeyahay iyo ciyaarta xataa wax khuseeya ma soo dhigo. Oo guuldarrada aad baan u necabahay. Laakiin iskuma xidhna xaaladda garoonka inaad buuqiso iyo inaad guusha jeclaato, wax isku xidhan maaha. Horta taa in labada la kala qaado ayaan firi lahaa ciyaartooyada, labadaas wax kala duwan laga kala dhigo oo aanay isku xidhnayn. Adigu guul baad doonaysaa, qofka kaa soo horjeedana guul buu doonayaa, garsooruhuna dee wuxuu nii dhex joogaa inuu nii dhexdhexaadiyo. Guusha raadi, u ficiltan raadi, laakiin maaha inaad qofka kaa soo horjeeda inaad ixtiraam darro muujiso, garsoorka inaad ixtiraam darro muujiso. Laakiin sida ugu wanaagsan inaad ku guuleysan karayso waa inaad ku guuleysato adoona isku xidhin buuqa iyo guusha.
Labada qof waa inaad wixii o dhan ixtiraam garoonka dhexdiisa aad ku
Haa, inaad ku ixtiraamto qofkana inuu isna guushii rabo, laakiin labadin kii farsamo batada ama kii tawfiiqdu waafajisa gameka uuna ku guuleysto, laakiin la kala qaado labadaas, wax isku xidhan isku saya maaha.
Ciyaartooyada ka yimaada gobolka Awdal, magaalada madaxiisa Boorama, waxaa tiin inta badan ciyaartooyo kubaddooda farsamo ay ku wada socoto dhan, weliba kubadahan tikitaakada aad oo ciyaara. Hargeysa markaad eegto ciyaartooyadooduna tikitaakada aad uguma badnaa. Bal farqigaas maxaad kaga duwantihiin baa la odhan karaa Hargeysa oo taas idinka miisaa maxay?
Horta waxaanu kaga duwannahay halkayga marka la joogo kubadda in la hayo dhulka lagu xajiyo ayaa la doorbidaa, taasaana keenaysa in tikitaakada iyo waxyaabahaas la ciyaaro. Xaggana waxaad moodaa waxaa loo badan yahay in kubadda inta badan la warfiyo. Marka farqiga adigu horyaalka Isbaanishka iyo horyaalka Premier League, labada farqiga u dhexeeyaan jeclahay ayaa labada magaalana u dhexeeya.
Waa hagaag. Laakiin marka ciyaartooyadin gebi waxaad inta badan aad ka wada ciyaartaan horyaalka caasimadda Hargeysa. Horyaalkiina imaka ciyaartooyada sidiin oo kale aad uguma sii joogaan baan filaya magaaladii Boorama. Marka haddii bal imika ku fikirtaan idinka laftigiina inaad jiil soo saartaan in bedel lahaa oo kooxaan laftigu qeyb weyn ka ahaan lahaa.
Aad iyo aad horta waa wax wanaagsan weeyaan, waana jecelahay mar walba in dhalinyarta kaa yar yar la caawiyo, aad baanan u jecelahay. Way wanaagsan tahayna in sidii anuba markaan soo geliyey kubadda amba dad un bay caawinayay. Marka way tahay markaad adiguna inta kaa yar yar aad arkaysa ama aad caawiso, marka waa muhiim. Wayna joogaan maan filaya hadda ciyaartooyadina bedel lahaa laftigeeda oo magaalada way haysataa waan haddaba qabaa.
Waa hagaag. Macallimiinta adiga laftigaa qeyb weyn ka ahaa kubadda ayaa ka mid ah?
Horta macallimiin badan baa jira, sida macalinkaygii tiimkaygii Madaas Abubakar Jaamac Yuusuf, macalinkaygii tiimkii Cabdisinimo Sakariye Farxaan, iyo macalinkaygii tiimka hadda Maxamed Maxamuud Diire Dhaba, iyo macalinkaygii gobolkeena watay Xasan Afgeed oo ahaa anoo dee aad u da'yaro junior line up gobol igaga soo dhigo, isna abaal weyn aan uga hayo, iyo macalinkaygii tartankii u dambeeyna watay Maxadiin, kabtankaygii kii ka horreeyayna tartankii ka horreeyay kaas. Intaa macalinba abaal weyn baan uga hayaa, midba marxalado kala duwan iyo wax gaaraan ka baranay mar walba.
Xaaji Daar Stadium waa daawan jirtay ciyaaraha gebigooga. Marka ma jira ciyaartooy dhexa oo aad kubaddiisa aad oran jirtay ninkaasoo kale inaad qaabkiisoo kale aad ciyaarto, la odhan karo qofkaas wuxuu rool buu ahaa abaadir?
Loodadkii naga horreeyay waaweynaa. Horta booska dhexda marka laga hadlayo, horta legends waaweyn baa jiray oo sida laacibkii ugu wanaagsanaa gobolka Xasan Dafe iyo macalinkii weynaaye Awliyo kale, iyo inkastoonan aragoonan daawan macalinka, laakiin feedbackgiisaan maqlaa iyo dadka dee legendskaasi uga falceliyaan. Horta booska dhexdan ciyaartoo waxaan marka tartankii garoonka stationka lagu ciyaaro, garoonka stationkaan jaar lahaa inta badan, kaasaan aad u daawan jiray. Baroole inta badan maanan tegi jirin oo ciyaarihiisa maanan daawan jirin. Ciyaartoo weyn, ciyaartoo aan aad kubaddiisa ula dhacsanaan jiray waxaa jira ninkaas, inkastoo noo dhexeeyeen, Ilaahay u naxariistee. Waagaa waxaan ku dhigan jiray dugsiga hoose.
Dugsi hoosaan ku jiray nin la odhan jiray Suubane, Ilaahay u naxariista, hadda waa dhintay. Ninkaasaan xirfadiisa kubadeed anaa taageero weyn ugu ahaan jiray. Maalinka ciyaaray ninkaasaan xaadir ahaan jiray oon daawan jiray.
Hagaag. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii xogta ciyaaryahanka toddobaadkan uu martida ku ahaa Abaadir oo ka tirsan kooxda dowladda hoose kana tirsan ciyaartooyada gobolka Awdal. Aad baan kaaga mahadcelinaa Abaadir fursada wanaagsan aad na siisay, waana wareysigiisi ugu horreeyay uu bixiyo intuu waayihiisa kubadda cagta uu ku guda jiray. Waxaan wareysigan u siiyey Astaan Sports. Waxaan igaga tegaynaa sidaa iyo salaam Allah.